Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa maansayaroo kooban wacyigelin ah oo nagu talagalnay dugsiyada eydharka iyo foonfoorada imtixaanka gelaya, si ay isugu kalsoonaadaan oo u aaminaan naftooda oo aanay ku soo talagelin meelo kale inay wax looga soo tuuro ama ay meel ama ay ka egtaan. Sidaa daraaddeed waxaan ereyadan gudbinaya waxaa ka mid ah akhriskiiyo qoraalkiiyo edabtiiyo asluubtiyo labadoo iskaashaday ayaa soo abaabula oo soo agaasima arday ayatiin loo anficiisu badan yahay. Aqoontaada ku ekow, kalsoonidaada adkee, aaladaha la daawado ka fogaada agtooda, adigu aamin naftaada. Ardayda dhammaantiin, qorshahaaga dadaalka uuladii ka bilaabmay ilaa maanta ayaanta imtixaanka la joogo, ilaa maanta ayaanta imtixaanka la joogo aflaxaad sugaysaan, ha ka seexan aqoonta, ijtihaadka, dadaalka, adigaa arki doona mustaqbalkaaga oo iftiimay. Hareerahaaga imtixaanka aamintiisa hareerahaaga ha eegin, ha ku seexan aroorta Axmed baad ag fadhiisan, aaminaha ku ag joogta. WhatsApp iyo mobil electronic oo idil adeegsigiisa ilow. Aaladaha maanta la keenay aanteynka luminaya adigoon kugu foogan eegmadooda ku hayso ayaa ku deyran iskuulka. Ammaankaaga sugaya, naftaada hayeersan, hana irdhoobin hadhow. Aayahaaga wanaaji, ha ka wahinna hooyo, ha wareerinna aabbo, waalidkaana adeec, ixtiraam barahaaga, bulshadaad la nooshahay nabadooda ilaali. Ardayda dhammaantiin anshaxiina wanaaja, salaadahana ooga, ku xidhnaada Ilaahay. Shanta tiir Islaam midna yaanu ku seegin. Ha iloobin, ha ilduufin wanaagga, ha iloobin dulqaadka. Faryo suulka irdhoobay ee waddooyinka ordaayana ka fogaada agtoodu, ha la saaxiibin ashraarta.